Nin waxbarasho doontay oo lo' jira, markaa lo'da raac baa la yidhi. Usha lo'da uu ku raaco ayaa loogu dhigaa salkeeda dambaa hal xaraf loogu dhigaa erey maalintiiba. Waa meeshaan ka nidhaahno sadar iyo subax, subaxaa badan. Sidaasuu ninka xaafid ku noqda. Maantana dee tacliintu meeshay maraysa iyo aqoonta iyo teknolojiyadda waa arkaysaa. Waa weeye marka taasaan wax badan ka hadlay. Bal eeg tusaalayooyinkan dhowrka ah. Berigii Nebi Ciise iyo berigii Nebi Aadan iyo sanadka haatan bilowday, noloshu way isbeddelaysa, budulkuna waa iska taxnaa, bulshana waa qadamkeediiyo halkuu Eebba ku beeraye. Berigii Nebi Ciise allaaba waa basanbaaskiiyo mararkay u ba'nayde. Berigii Nebi Ciise boqolaal hortood beel baa meel degganayd, boqorna waa ay lahayd. Bilic koofiyad fiican iyo jaas kaasna waa uu u baahday. Markii shay birbirqaaya beridiisa la keenay, bidhaantaa qancin weyday. Boqorkii nunu yeer, ma bayuur dahaba mase waa ay barxeen? Baaritaan ku jaweeyo jawaab buuxda ka keen buu boqorkii ku dhawaaqay. Ninkii way iska baxay, barkad buu ku qubaysto, halkaasaa bilowgii fakarka ka bidhaamay. Markuu shay ballarkiisa baaca joogga muggiisa uu baaxaddiisa u qaybshay baa biyihii hal noqdeen. Wixii aan ka badnayn waa kor buubahayaan, bar hadday ku siyaadana biyuhu waa liqayaan. Nolol uu ragbisleeyey oo basanbaas iyo gaajo iyo busaarada ay u go'een oo bahalla qaar ku cuneen, qaarna diimuhu baas iyo bidco ay u fileen oo badankood lagu laayey. Haddaad maanta bilaash iyo bas iskuulka ku geeya iyo breakfast iyo lunch iyo wixii aad baranaysay iyo brofesoorka dhigaayey mushaarkiisa bishii dawladdu ay ballan qaaday, waa inaan u bognaayo ku baraarujinaayo baga aan ku dhahnaa.